Waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan maantay idinkala soo qayb galo munaasabadan oo runtii ah munaasabadaha aan ugu jeclahay ka qaybgalkooda mideeda koowaad. Waxaan aada ugu faraxsanahay bahda tacliinta ee isugu jira maamulayaal, macallimiin iyo ardayba inaan maantay aan hortaaganahay. Aada iyaan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay tartankii 2da sane lasoo dhaafay ay daadihinaysay maamulka Universal uu taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir in halkaan maanta aan kusoo xiro, sababtoo ah wuu nagu taagnaa yacni mushaakilaadkii soo maray guud ahaan adduun weynaha ee COVID-19 kow ka ahaa iyo challenges ama caqabado u gaar ah reer Banaadir oo iskaashaday ayaa uu ku yimid dibadhaca oo wakhtigaa nala soo gaaray. Runtii talagalkeena ma ahayn, laakiin qadarka Ilaahayna waa halkiisa, annaguna rabitaankeenan iska wadana. Markay iskhilaafaan, qadarka Ilaahay ayay aadaysaa wax walba. Marka waan ku faraxsannahay runtii kasoo qaybgalkiinan, dadaalka runtii bahda waxbarasho ee lagu tartamayo aqoonta, aqoonta oo lagu tartamo waxay leedahay, halkan ayaa laga xusay, mas-uuliyiintii ka horreysaa sheegay, ujeedooyin fara badan ayay laga leeyahay. In yacni waxbarashada lagu tartamo oo lagu dhiirado qaybay ka tahay. Waxaa qayb ka ah waxbarashadaas lagu tartamaayo oo la gaarsiinayo guud ahaan adduunka oo dhan oo la wada fiirsanayo. Qofka la socda musalsalaadkaas tartanka, haddii uu yahay daalibulcilmi ama qof waxbarta, waxay u tahay aqoon kororsi, aqoon ayaa uga kordhaysa. Waxay dhinaca kale ka tahay dhiirigelin la dhiirigelinayo bahda waxbarashada. Waad ogtihiin, waxaa jira challenges ama caqabado, taxadiyaadaa jira ee ku aadan dadka waxbarta iyo kuwa waxbara intaba. Kuwa markaa caqabadaha ku ah inay ka sare maraan oo ay ka adkaadaan ayaa ka mid ah dhiirigelinta yacni ama tartanka waxbarashada. Runtii waxaad ogtihiin muddooyinkan dambe inaan ku jirnay wacyigelin xagga maandooriyaha ah. Maandooriyuhu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu ba'an ee da'yarteenna haysta, ku geedaaman, yani da'yartii ka mashquuliya waxbarashadii ama ka mashquuliya horumar kasta. Waxaan rabnaa dad waxbartay inay dalkan ay u haraan, dad baaba'ay oo darooga dulootay dalka inay u haraan annagoo raalli kama nihin. Haddaynaan tartanadan waxbarasho iyo dhiirigelinta tacliinta haddaynaan samayna, waxaa imaanaysa in kuwa noocaas ah ay naga adkaadaan ama ay noqdaan number weyn oo saameyn ku yeesha bulshada inteeda kale. Hawsha noo wada taallahay waxay tahay inaan yacni da'yartii isugu geyno da' waxbaratay, kana soo wadno wax alla wixii ka mashquulinaya ama ka baabi'inaya inay waxbartaan. Waxaad ogtihiin yacni horumar kasta waxa lagu gaaraa waa tacliin. Haddii tacliinta aan xoogga la saarin oo sabar badan aan loo muujin oo himo sare Aan la yeelan oo aan hiigsi fog aan lalahayn, lama gaari karo wax horumar ah, lama gaari karo. Sidaas darteed ayaan u dhiirigelinaynaa yacni qabashada tartanada noocan oo kale iyo bahda waxbarashaba. Waxaan rabnaa markaa inaad nagala shaqaysaan in dalkeennu uu noqdo dal dadkiisu uu ku tartamo tacliin iyo aqoon uu ku tartamo, oo uusan ku tartamin in la isqarxiyo, uusan ku tartamin in la isdilo, uusan ku tartamin in daroogo iyo maandoori iyo waxyaabo yacni baaba u ah shakhsiga yacni inay ku mashquulaan inaan ugu tartamaan. Marka arrimahaas yacni maamulka, ama ha ahaado heer qaran ama ha ahaado heer gobol ama ha ahaado heer degmo, keligiis kuma filna. Bulsho is-abaabusha ayaa meel gaari karta. Waxaan ka rabnaa markaa yacni bahda tacliinta, ama ha ahaadeen jaamacadaha ama ha ahaadeen dugsiyada, waxaan rabnaa inay qayb muuqata ay nagala qaataan wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka maandooriyaha, oo aad og tihiin ama aad garan kartiin yacni khatarta ay ku leeyihiin guud ahaan bulshadeena, gaar ahaan da'yarta oo runtii yacni xaaladoodu ay marayso xaalad farakabax ah. Walaalayaal, mudane iyo marwooyin, ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo. Tartankaas ayaa sidaas noogu xirmay. Waxaa noo furmi doona, haddii aan la idmo, Ramadaanka tartanadii kale, hadday ahaan lahaayeen tartan aqooneedkii dugsiyada sare iyo haddii ay ahaan lahaayeen yacni kuwii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad ogtihiin sida agaasimaha uu ka dhawaajinayay inaan isagana qabanno tartanka isboortiga, maxaa yeelay isboortigu waa qayb ka mid ah dhiirigelinta iyo yacni dhismaha da'yarta. Yacni qofka macquul ma aha inuu ma taqaannaa uu isboortiga ama ciyaaraha uu qayb ka yahay daroogo uu ku mashquulo, macquul ma aha. Marka yacni nolosha yacni jirka bani aadamka ayay qayb ka tahay, yacni isboortigu uu qayb ka yahay, sida qalbiga iyo maskaxda nooleynteedu ay waxbarashadu qaybta koowaad ay ka tahay. Marka si kale loo dhigo, riyaadiyaatul mukhna waxa ah scientifiga iyo waxyaabaha xisaabaadka iyo sayniska ah, riyaadiyaat aljismi na waxa ah yacni ciyaaraha ah. Marka qofka inuu maskaxda ka dhismo iyo inuu jirka ka dhismo waa isla dhismihii. Labadaas dhismo waxaa lid ku ah marka yani bahasha la yidhaahdo maandooriyaha ama daroogada. Qofka maandooriyaha qabatima ama iibiya ama isticmaala lagama yaabo inuu labadaas kaalin muuqata ama midaan muuqan intaba uu ka galo. Marka taasaana sugaysa yacni la dagaalankeeda biidni illaahi alkariim. Marka tartanada fanka laftooda waa muhim, inkastoo la yidhaahdo dadka fanka yacni horbooda inta badan waxaa waaye waa darooga isticmaala, inkastoo waa la yidhaahda, laakiin annaga ma rajaynayno. Waxa waaye waxaan rajaynaynaa dad hal abuur leh. Halkan waxaa gabyo nooga soo jeedinayay wiil dhalinyaro ah oo mutacalin ah. Marka yacni fanka qayb ka mid ah waay, yacni maxaa la yidhahdaa, gabayada iyo heesaha iyo hal abuurka, waxaasoo dhan waa qayb yacni aan dhihi karno yacni bulsho horumarkeed. Weliba waxa waaye waa waxyaabaha yacni dhaqanka bulsho bila ama nooleeya ay ka mid yihiin. Marka tartanadaas ayagana waa rajaynaynaa inaan qabanno, laakiin waxaan rabnaa ayagoo taabagalay kuwii aan qabanaynay oo 100% yacni guulaystay inaan kuwo kale ku xejinno oo aan kusii kordhinno. Waxaan leenahay yani goobo dan guud ah oo yacni waxbarasho haddii la yidhaha lagu baran karo oo la isugu imaan karo, Haddii la yidhaahdo ciyaaraha lagu ciyaari karo sida Stadium Muqdisho iyo Stadium Banaadir oo kale ama Stadium Yariso, goobo shirarka la isugu imaan karo oo public noo ah, oo kan uu ka mid yahay oo Muqdisho City Hall la dhahaa halkan, ama uu ka mid yahay National Theatre oo annaga isxilqaankeena iyo lacagaheena aan ku dhisanay intaba. Marka waxyaabo kale ayaan sidaas oo kale u horumarin karnaa oo dhammaantood anfacaya bulshada. Waad ogtihiin magaaladeennan, yacni tacliim ahaanna meesha hore ma joogto, yacni dib u dhiska iyo bilicdana meesha hore ma joogto, yacni nadaafadda meesha hore ma joogto, yacni kora loo socdaa. Marka taas si la mid ah ayay aqoontuna u socotaa, waan fahmi karnaa. Marka waa idinkaga mahad celinayaa kaalintiina muuqata ee aad ka qaadanaysaan horumarka bulshada. Annaguna ma rajaynayno inaan idinka gaabine, waa idin dhinac socon doonaa, iyadoo aan yacni tiinana idinku dhiirigelino ayaan dhinacyada kalena kaalin muuqata ayadana ka qaadan doonaa. Waa idinku dheereeyay, wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad mahadsan.